Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii caafimaadka oo toddobaad walba ka daawataan telefishinka caalamiga ee Naba TV, islamarkaana idila socodsiiso anigoo ah Sacdi Axmed Cismaan. Toddobaadkana waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa xarunta caafimaadka ee Kaaramardha Hosbitaal, habsamuu socodkeyga shaqo iyo guud ahaanba sida ay u shaqayso.
Magacayga Dr. Mahdi Maxamed ayaa la yidhahdaa, medical directorka Karamara General Hospital. Guud ahaan hosbitaalka Karamara Hospital adeegu bixinayo waxyaalaha kamid yihiin emergency serviceka waan bixinaynaa, bukaan socodka, qeybta umusha MCH-ga iyo qeybta TB, qeybta qaliinta, qeybta ciyaalka iyo ICU-ga waan servicekan bixinayno. Saasay koobsan yihiin. Serviceyada kale bixinayno way jiraan, speciality levelka waxyaalaha ophthalmology oo kale, dermatology na waan bixinaynaa departmentka. Guud ahaan hosbitaalkeena muddo 9 bilood wuxuu u xidhnaa COVID-19 keliya. Marka bulshadu waxay u aqaantay inaan COVID-19 keliya ka shaqeyno. Kabacdi hadda intaan furnay waa bishii saddexaad baan maraynaa. Marka step step baan ku furnay. Markii ugu horeyso emergency-ga iyo qeybta umulkaan furnay, OPD-ga, waardiga, saasaan u furnay. Hadda fully shaqada waan shaqeynaynaa, labada COVID-kana waan ka shaqeynaynaa, shaqadii hore caadigana waan shaqeynaynaa. COVID-ka waxaan u diyaarinay meel gooniya oo qalabkeeda oo dhan xaggaa ku haystaan, laboratoryga iyo x-ray, wixii oo dhan. Marka bukaanku marka hosbitaalka saa u yimido waa la baadhi. Bukaan kasta laga shakisan yahay buka COVID-19-ga sample baa laga qaaday. 6 saaca gudaheeda way noo imanaysaa resultigii. Hadduu positive noqo, qaybtaasaa lagu gudbin. Marka servicekiisa qofka COVIDka xaggaasuu ka heli. Marka sidaasaan hayaa hadda u wadnaa, ayaan wadnaa shaqadii sidii hore totally kuma noqon, laakiin aad bay u fiican tahay, bulshadu ay kusoo laabteen. Kaaramara hosbitaal weyn oo la yaqaano maadaamuu yahay, challenge badan oo inaan bulshada kusoo noqoto looma keenin. Waa maasha Allah, serviceka si fiican baan u wadnaa. Marka runtaa markii aan shaqada COVIDkan intaan shaqada caadi aan siin jirnay, servicekaan bixin jirnay, markaan kusoo laabanay bulshada waan soo wacyigelinay. SRTV iyo official pageka Kaaramara meelaha badan ayaan ku wacyigelinay. Marka hosbitaalkii o dhan waa renovation baa lagu sameeyey. Sidaad u aragtaan, hosbitaalka renovation baa loo sameeyey. Marka waa la buufiyey, kabacdi qalin cusub baa la mariyey.
Taasna maadaama bulshada aan la soo wargeliyey intii horey, maadaama coronaga dee taabasho ku dhaafto meel corona lagu daweeyey way ka baqayaan. Markaas tardeed ayaa renovation aan ku sameynay hosbitaalkii oo dhan. Marka kabacdi wacyigelin baa la sameeyey. Kabacdi inaan hosbitaalka furnay ayaan wacyigelinay, step step intaan ku furnay, bulshada saasay ku noqotay. Hadda haddii si fiican buu socdaa. Xagga dhismaha xagga dambe iyo xaggan laboratoryga dhismaha socdaan way jiraan. Waxaan sameynay meelaha ayaan isku guurinay, servicekan joojinay ma jiro. Kaa intuu dhammaanayo meeshii spacekii oo nagu yaraaday run ahaan, laakiin waan, maxaa la yidhahdaa, waan isku deeqsiinay ilaa intii tii kale la fureeyo. Hadda qaybta dambe maahay, almost laboratorygana uu dhammaaday, qaybtii kale spaceka challenge badan ma jiro. Run ahaantii qaybta umushii waa si fiican bay u shaqeysaa. Bulshaduna maadaama ay horumar aada u jecel yihiin, loadkeeda aada buu badan yahay. Servicekan siinayno bishii ilaa 450 ilaa 500 oo hooyo ayaa ka umushaa. Marka service weyn baan siinaa. Markii hadda taas challenge inoo keento, waxyaalaha aan as general hospital level ahaan lagu daweynin maahe, wixii kale health center bay tagaan. Marka haddii caseku aan follow upkii iyo senior intervention aan u baahnin oo CVD ahay aan noqonayaan, oo health center baan u dirnaa. Serviceka saasaan u wadnaa. Disease cusub way jiraan. Dadku in badan case kalena hadday u yimaadaan, wax calaamad coronaga hadduu qofku leeyahay, waan marka laga check gareeyo, hadduu caseka corona noqdo ayaan xaggaa ku admit garaynaa. Marka caseka loadkiisa markaan eegno, sidii hore uu ka yaryahay. Sababta waxaa la bilaabay integrationka, sidaan ku yidhi, inaan labada hospital kasta deegaanka ku yaallo, especially general hospital iyo primary hospitalku, inuu, maxaa la yidhaahdaa, serviceka caadigana inuu bixiyo iyo coronagana inuu bixiyo. Hadda ka hor qof kastoo deegaanka lagu arko COVID-19-ga oo haddana xaaladiisa halis tahay, xaggana noo diri jireen. Hadda hosbitaal kasta meel gooni intay diyaarsadeen ayay meeshooda ku daweynayaan. Haddii capacitygeeda wax ka weyn ahayn kaliga ayay noo refer garaynayaan. Marka maadaamuu referralkuna meel gooni oo coronagu leeyahay, annaguna meel gooni corona leenahay, caseku sidii hore ma bato. Marka wixii annaga noo yimaadoon baan ayaan xagga ayaan segregation ku sameynaa, xaggaas gooni ayaan u diraynaa. Marka caseka sidii hore uma bato, laakiin total ahaan waxaan u diyaarinay anagu ilaa 18 sariirood oo laba bed oo ICU ah iyo 16 oo critical aan ku daweyno. Haddana dadka corona even aan qabtaan oo xaaladeedu iska, maxaa la yidhaahdaa, halis ahayn, home based ayaa u qorsheen. Hadda 16 bed waa iska yar tahay. Tan waxaa loo talagalnay dadka criticalka xaaladeeda oo oxygen u baahan oo dhakhaatiir inay service siiyaan u baahan ayaan xagan ku daweynaa. Laakiin si simple oo duri oo kale qofka dareemayo oo xaaladiisa iska okay, inuu guriga gooniska self inuu sameeyo iyo xaggaas, haddii xaaladii inay isbedesho inuu hosbitaalka yimaado. Saasaan ayaan u wadnaa. Haa, wasaaradda caafimaadka iyadana nala abaabulay inaan integrationkana aan even hirgelino. Tiimka supervisingka tiimkana way noo yimaadaan markasta, reportingna waan u gudbinaa, feedbackna wayna siiyaan. Wasaaradooyinkii kale, WHO kale, way nala shaqeeyaan iyaguna. Wasaaradda kala duwan qaar waxyaalaha supportion way noo soo waana siinayaan, waxyaalaha dharka loo baahan coronaga oo kale. Inkastoo taas wasaaradda soo maraysa, wasaaradda caafimaadka, xaggaas supply ka helaynaa. Supply wasaaradda caafimaadka wayna siisaa, si fiican baa wada shaqeynaa. Qorsheena hadda cudurkan COVID-19ku maadaamu Wixii beri dhacay maadaama la garanin, hadda keesku markasta uu korayaa. Waxaan annaga ka duulaynaa planka heer federaal ahaan ay lasoo diyaariyey oo heer deegaan ayaa lagu soo dhaadhiciyey. Heer deegaan annaga hospital ahaan naguna soo dhaadhiciyeen integration serviceka, inaa servicekii caadiga annaga bixino, inaan coronagana serviceka bixino. Marka taasu oo aan u diyaarinay, maxaa la yidhaahdaa, sidaan hadda ku sheegay, qaybtooda laboratoryga iyo x-raygii iyo sheybaarkii oo dhan iyo sariiraha. Hadda waxaa long term plankeenu, haddii bukaanadu ay ka badan yihiin inta sariiro aan u diyaarinay, inaan kolba hadda meel aan u diyaarinay waa meel gooni oo ku xidhan weeyaan gooni oo marka inaan soo, maadaama cidhif ku taalo, kolba haddii keesku bato aan soo durugno, qayb kale soo qabsano, aan ku darno. Farri waxaan u direeyaa inaan kuwaan maqlina inaan Karamara Hospital inaan furnay, shaqada bilownay. Marka shaqadii aan hore bixin jirnay inaan gebi ahaan inaan gebigooda aan serviceka bilownay. Marka xaggii caabuqa COVID-19-gana inaan la isku dhex wadin, aan shaqada annaga shaqeynayno inaan gooni aan serviceka u siinayno, iyagoo cross contaminationka aan dhicin, inuu qofka xanuun kale u yimid inuu corona meesha ka qaadin easily, inaan sidaan u pigareynayno annaga guideline-ka iyo sidaan u shaqeynaa jirta. Marka maadaama saasaan horgelinay bulshadu inay la socoto ina serviceka kasta Karamara bixin jirtay inay gebigooda bilaabeen. Marka xaggii coronagan inaan saa aan sameynay inay bulshadu aan ogaato, fursad intaan isticmaalo inaan u sheegaan jeclahay.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Cismaan. Waxaan ka shaqeeyaa xarunta lagu daaweeyo dadka la ildaran caabuqa coronavirus ee dunida aadka u saameeyey. Halkan waxaan ku daweynaa dadka u baahan daryeelka gaarka ah, ay ka mid tahay oksijiinta iyo daryeelka gaarka u baahan. Dadka xanuunka soo ritay waxaanu la tacaalnaa markaste inaan laga warhayo oo cabirkooga iyo dawooyinkoogaba si isdaba jooga loo siiyo, marka ay ka roonaadaanna aduu in banaanka loo saaro.
Magacaygu waa Axmed Maxamed Cabdi. Waxaan ahay shaqaalaha ka shaqeeya xaruntan karantiilka, qaybtan isbitaalka Karamardha, gaar ahaan qaybta karantiilka. So marka meeshan waxyaabo badan baa bukaanada COVIDka lagu qabtaa. Sidoo kale oxygen la siiyaa, daawooyin baa la siiyaa. Kulley muddo halkan waxay furan tahay bil iyo 20 cishaa iminka mareysaa intii kii hore laga soo laabtay kadib. Marka inta bukaano badan ay soo mareen, kuwa dee kulley xaaladooda iska cusleed, kuwana xaaladooda iska fududeed, inkastoo inta badan u badneed kuwa xaaladooda adkeyd u badneyd oo oxygen ay aad ugu baahnayeen intooda badan. So haddana sidii hore iminka waxaad moodaa inay soo dhaamaan bukaanadu. Kuwa badanna la tacaaloobi jiraan oo baxay, kuwana kulley tawadii bay noqoto ay ku dhinteen. Marka annagana waxaan rajaynaynaa inay sidii hore dhaamaan, sida maanta iminka ay isu yar bedelayaan u yaraanayo inuu usii yaraado. Annagana dadaalka annagana aan sii wadno, kanaan ka sii wadno. Dad badni ahaan haddii la dhaho, waagii xilligii hore aan shaqeynay ka badnayd, laakiin hadda xanuunka xagga criticalnimada iyo yacni bukaankaas u liito hadda ka daran. Waagii hore bukaanada aad COVIDka xilligii hore aan ka shaqeynay isbitaalka wada xidhnaa, bukaano badan baa jiro oo la keenayay, laakiin haddana xaaladooda stable iska ahayd inta. Laakiin xaruntan karantiilka la furay, bukaano aad u daran baa la keenaa oo critical aad u ah oo xaaladooda aad u xun tahay. So marka annagana wixii karaanka annaga ah waan sameynaa, waan la tacaalaa. 90% bukaan walbo la keenana muhiimadda koowaad u baahan yahay waxay tahay waa oxygen. Oxygentana waan siinaa, waan kula tacaalaa.
Bismillah, magacaygu waa Dr. Axmed Maxamed. Waxaan ahay shaqaalaha dhakhaatiirta ka howlgala Karamardha Hospital, gaar ahaan qaybtan treatment centerka ee loogu talagalay in lagula tacaalo caabuqa coronavirus dadka uu soo rito. Badanaa xaaladoodu ay mataqaana uu saameeyey, sida mataqaana hadday u baahan yihiin oxygeenta iyo haddii kale daryeel kale guud ay u baahan yihiin si loogu sameeyo ayaan xaggan kula tacaalaa. Waxaanan khaasatan anigu aan ka sii shaqeeya qaybta ABC focal person baan ahay, oo ah qaybta 75% shaqada ugu badan ee meesha laga qabtaa, taasoo Hadda marka loo fiiriyo aan odhan karo waa successful, sababtaa markii hore patient overloadka aad buu nagu badnaa, anaga laftigeegu aad baanu mataqaanaa aan u daalay, laakiin hadda waxoogaa waxaad moodaa in mataqaanaa sida dadka usoo ridanayay iyo dhibkii uu ka hayay waxoogaa uu mataqaanaa yara naaqusay. Laakiin haddana mataqaanaa kama dhigna halas dhigto, waxay ka dhigan tahay mataqaanaa dadaalkii iyo foojignaantii in lasii badiyo uun, sababtoo ah waan aragnaa hadda caalamka dhibaatada uu geystay, khaasatan wadamada Asia, gaar ahaan India. Waad aragtaan dadku hosbitaal la'aan iyo mataqaanaa sariir la'aanta haysata iyo sida mataqaanaa u dhiba. Marka inagoo mataqaanaa ka duulayna ayaan wixii tamartayada ah iyo wixii mataqaanaa anaga karaankayaga aan mataqaanaa bulshadayada aan mataqaanaa inaan kula tacaalo aan diyaar aan u nahay in mataqaanaa dadkii uu soo rito loogu keeno Karamardha Hospital, inaan anaguna mataqaanaa inta karaankayaga aan ka dadaalo.
Magacayga Xasan War Cali, waxaan ahay madaxa qaybta gynecologyga. Waa qayb ka shaqeysa xanuunada kala duwan ee dumarka, kuwooga qaliinka iyo kuwa kale dawada caadiga loo isticmaalo. Xarunta waxay ka kooban tahay laba qaybood: qayb bukaan jiifa iyo qayb kale oo emergency ah oo la xidhiidha xanuunada dumarka. Marka labada qaybood iskugu jirtaa. Qaybtan bukaan jiifka waa qayb labaduba shaqeeya 24 hour, 7da cisho, 24 saac. Okay. Dhanka adeega, hadda ka hor maadaama uu hosbitaalku xidhnaa oo muddo 9 bilood ku dhow oo shaqo ayna jirin, hadda waxaa muddo culayskii hore ka badan markii shaqada la bilaabay inay jirto, dadkiina adeega ha noqoto qaliin iyo dawooyinba ay soo doonanayaan. Shacabka hadda marka loo eego markaan bilownay ilaa hadda aad bay u soo bateen, saan ka filinayna way ka bateen, oo maadaama waxaan islahayn dhakhtar kale tegin, ugu yaraan culaysku wuu inaga yaraanaya maadaama meelo kale dadku xidhnaayeen. Laakiin mar labaad bay dadkiiba halkan kusoo xidhmeen. Culayskiina waxa uu ka degayaa xarumihii kale magaalada ku yaalay ee caafimaadka ahaa, adeega caafimaadka bixinay. Marka hadda waxaad moodaa in culays uu jiro oo bukaanadii bukaan jiifkii aad u soo badanayaan, bukaan socodkiina labaduba aad u soo badanayaan. Marka adeegii hosbitaalku awal uu bixin jiray ayaa kor u kacay ka dhigata. Marka qaliinadu way kala duwan yihiin. Qaybta qalin waa mid qaybta dhalmada ah oo la xidhiidha hooyada, macnaha foosha ay ku raagto ee qaliin noqoto ama caqabado kale la kulanta. Qaybna waxa weeyaan qaliin wixii kale la xidhiidha xaaladaha dumarka lagu sameynayo. Marka qaybtan waxaa lagu sameeyaa qaliinka waqtiga dheer, macnaha qofku waqtiga dheer inaan emergency ahayn waqti dheer uu sugi karayo in la qalo. Marka dadka noo yimaada waa dad haddii emergency yihiinna si emergency loo qalaa, haddii kalena waxaa la sameeyaa ballan baa loo qabtaa, kadib baa qaliinka caadiga loo bilaaba.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaa inoogu eg barnaamijkeenii caafimaadka oo si toosa uga daawanayseen telefishinka Nabad TV, islamarkaana idiinsoo diyaariso anigoo ah Sacdiya Axmed Cismaan. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doona, waxaa idinka tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan Cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.